Waxaan u baahannaha nidaamkeena siyaasiga ah oo muddadaas lagu taamayay inaan dhammaystirno. Dowladdan waxa ay runtii xoogga saartay sidii nidaamka dimuqraadiyadda loo horumarin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa shacab iyo dowlad iyo ururada siyaasigaha oo runtii isdiiwaan geliyey marxalad qurux badan oo horseed u noqotay dhowr iyo 50 sano kadib in marka laga reebo waxyaabaha ka dhacay Somaliland ee inta kale Soomaaliya aanan ka dhicin in ay Puntland ay horseed u noqoto oo aasaas u ahaato. Arrintaasi waxay dhalisay farxad. Runtii gaabis baa ku yimid muddo yar ah, sababteedana waad garanaysaanoo doorashadii heer federaal ayaa socotay, doorashooyinku isma qaadi karin. Hadda doorashadii federaalka way soo gabagabowday. Dowladda Puntland waxa ay rabtaa, haddii Ilaahay idmo, iyadoo la kaashanaysa dhammaan qeybaha kale ee bulshada ay ugu horeeyaan ururada siyaasadda oo habeeno dhoweed aan la shirnay, in nidaamkii degmooyinkii haray in si dhaqso ah loo gudagalo oo loo dhammaystiro. Abaartana Ilaahay idankiisa waan ka baxaynaa. Waxaa dowladdan ka go-an in mashaariicda dowladda hor yaalla ay kulli isku waddo, amniga inay ka shaqayso nambarka koowaada, inay gargaarka bulshadeeda iyo adeegeeda ay qabato, in nidaamka axsaabta badan ay waddo oo aan rajaynayno inuu hirgalo sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaas waxaan is leeyahay waa mashruuca ugu muhiimsan ee halbeegga u ahaa ama ay ku naaloonayso muddadee ay xilka joogto inay xukuumaddan iyo dowladdii qeybaheeda kala duwanaa inay taariikhda u gasho, inay noqoto dowladdii madaxdeedii iyo wasiiradeedii iyo shacabkii markaa joogay ay ku guuleysteen in nidaamka siyaasiga ee dalkan u lahaa ay u rarto nidaamkii ay maalintii ay dhisteen ay ka sugaayeen madaxda siyaasiga ah. Waan garan karaa maraaxiishii kala duwaneed madaxdii soo martay duruufo adag oo kala duwan baa qabsaday. Maanta fursaddaas way noo bilan tahay, waynu qaban karnaa. Guddiga doorashooyinku waxaan rajaynayaa inuu ku filan yahay marka uu tijaabadii dhoweed uu galay. Waad ogeedeenoo xubno iska casiliya, xubno kalaa ka maqnaa, xubnihii waa u dhammaystiran yihiin, qorshihii iyo habkii waa u darbaysan yahay, way soo bandhigeen sida ay rabaan inay u qabtaan. Dowlad ahaan waa ku garab taagannahay, waana kala shaqaynaynaa. Wixii duruufo oo yimaadana si wada jiraan uga gudbi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waa qodobka ugu muhiimsan oo aan maanta 24 sano kadib aan rabo inaan ugu bishaareeyo bulshada reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa sanad kadib oo 25 jirsanaysa intii nool inay arki doonto Puntland oo nidaamka siyaasiga uu ka hirgalay haddii Ilahay idinka dhigo, oo xisbiyo hadda waa ururo siyaasadeed, xisbiyo siyaasadeed ay curtaan haddii Ilahay idinka dhigo.